Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo baxnay xafiiska xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ee dalxiiska ee Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Madrid ee dalka Spain. Waxaan ka wada hadalnay runtii sidii Soomaaliya dalxiiskeeda dib loogu soo nooleyn lahaa. Sidoo kale wuxuu warbixin naga siiyey hay-adda caalamiga ah ee dalxiiska iyo sida ay Soomaaliya uga saacidi karto in dalxiiskeeda dib usoo laabto, sida ay caalamka ugu bandhigi karto arrimaha Soomaaliya. Wuxuu nagala hadlay sidii dowladda Soomaaliya xubin looga dhigi lahaa. Waxaan kaloo u sheegnay annagana warbixin ka siinay xaaladda dalka marayo, dhanka amniga, dhanka horumarka siyaasadda iyo sida Soomaaliya ay cagaheeda isugu istaagtay, haddana ay tahay waqtigii aan qorsheynaynay inaan soo nooleyno dalxiiskii oo runtii nafsirkiisii amnigii dalxiiska isku xiran yihiin. Runtii aad iyo aad buu noola fahmay. Wuxuu noola qaatay kow, in Soomaaliya ay xubin ka noqoto inay muhiim tahay. Labo, wuxuu naga qaatay inuu Soomaaliya yimaado si isagana si shaksi ah ugu ololeeyo arrimaha Soomaaliya iyo dalxiiska. Saddex, muxuu ahaa, waxaan isla garanay in shirarka caalamiga oo ay hay'addu qabanayaan inaan maaragtay ayagana muxuu ahaa aan ka mid ahaan oo noqono xubin buuxda oo Soomaaliyana ay kaalinteeda ku lahaato. Waxaan u sharaxnay warbixin uu Yaasir Baafo ka siiyey xaaladda marxaladda dalka uu ku sugan yahay uu soo maray iyo goobaha dalxiiska loo tegi karo iyo sida Soomaaliya hadda diyaar ugu tahay, bacdama dadkeedu ay yihiin dad diyaar u ah ganacsiga iyo maalgashiga iyo horumarka dalkoodaba. Shirku aad iyo aad buu wanaagsanaa.